Magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo weliba sidoo kale magaalada Galhareeri 20kii casho u dambeysay waxaa la baadigoobayay sidii gacanta dowladda loo soo geli lahaa. In ka badan 15,000 oo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo Soomaali oo keliya ah ayaa loo diyaariyey in ay galaan magaalada Galhareeri iyo weliba sidoo kale Ceelbuur. Maxaa hortaagan qabashada Ceelbuur iyo Galhareeri? Laba angal ama laba qodob ayaa ku tusaaley doonaa. Maxay tahay 120 kilomitir oo isku weer ah waxaa loo geli la-yahay iyadoo loo diyaariyey 15,000 oo askari? Waxaan rabaa xooga aanan ka ogsooneyn inaan kula wadaago maxay tahay caqabada hortaagan in la qabto degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Intii uu socday dagaalkii wejiga koowaad ee lala galay Al-Shabaab islamarkaana inta badan ka socday gobolka Hiiraan, waxaa magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan tegay xildhibaanka dowladda federaal ku matagay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, Xildhibaan Jacfar Kaa, oo ciidamo badan oo hogaaminaya halkaa geeyey, wuxuuna doonayay inuu gacanta ku dhigo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ceelbuur asal ahaan waxay inta badan Soomaalidu ay fahamsan tahay in laba qabaa'il oo Soomaali ah ay degan yihiin marka laga soo tago guud ahaan Soomaalida. Murursade iyo Duduble ayaa degan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, iyagoo keliya ayaana ku xifaaltaba qabashada guddoomiyaha degmada iyo weliba sidoo kale ku-xigeenadiisa. Waqtigaasi waxaa jiray ciidamo kale oo magaalada Muqdisho laga qaado, kuwa oo ah beesha Duduble islamarkaana degay Dhuusamareeb, kuwa ayna doonayeen waqtigaasi ay qabtaan magaalada Ceelbuur ee isla gobolka Galgaduud. Caqabada koowaad waa hardanka ka dhexeeya labada beelood ee Murursade iyo Duduble, kuwa oo wada degan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxayna midba midka kale uu doonayaa in qabashada degmada Ceelbuur uu horta asigu gacanta ku dhiga si uu u qaato guddoomiyaha degmada ee halkaas. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira shirar ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, kuwa oo lagu kulansiinayay siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka labada beelood, kuwa oo lagala hadlayay sidii degmadaas loo qaban lahaa, guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadan ay u kala qaadan lahaayeen. Hase ahaatee shirka waxaa garwadeen ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maynan dhicin inay ku heshiiyaan islamarkaana iyadoo gacmaha la haysto shirka laga soo baxo, waa lagu kala tegay. Caqabada labaadna waxay tahay taliyaha ciidanka iyo dowladda qeybo kamid ahna daacad ka hen in la qabto Ceelbuur iyo Galhareeri, taa ay horkaceyso maamulka gobolka Galgaduud iyo weliba sidoo kale Galmudug oo dhan. Waxaana caqabadii u arkaan haddii Ceelbuur la qabto ah magaaladii ugu weyneed ee gobolka Galgaduud, maadaama ay tahay magaalada ugu qadiimisan, ay kusoo bixi karaan hardan kale oo siyaasadeed islamarkaana imaado gobolka Galgaduud iyo weliba sidoo kale maamul goboleedka Galmudug. Labadaasi caqabad ayaa hortaagan in la qabto magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo weliba sidoo kale magaalada Galhareeri ee isla gobolkaasi. Daawade adi qudhaadu falanqeey, 15,000 oo ciidamo Soomaali ah miyaan qaba waayey magaalooyinka Galhareeri iyo weliba sidoo kale Ceelbuur oo qiyaas ahaan iskuna jirin wax ka yar 120 kilomitr? Saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdo waxaa laga yaabaa inay soo baxaan wararka ah fashilka in Ceelbuur gacanta lagu dhigay magaalada Galhareeri, taa oo sabab u noqonayso qabaa'ilada halkaa degan oo iyagu aan is ongoleyn kuna dagaalamaya cidda qaadanaysa guddoomiyaha degmada mar kale haddii gacanta dowladda ay soo gasho Ceelbuur.